Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarteeda. Mar kale kusoo dhawaada barteeda YouTube Axmed Wabar. Ramadaan mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal. Waxaa idiin rajeynaa waqti wanaagsan iyo waayo qurux badan. Mar kale waxaa idinku soo dhaweynaa muuqaal kale oo aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo aan kaga hadli doono mid ka mid ah mawaadiicda loogu raadinta badan yahay wakhtigan aan joogno, kaasoo ciwaankiisu noqonayo communication skills ama xirfadaha la xiriirka bulshada. Waxaa is leeyahay inaa isweydiinaysid, waa maxay communication skills? Communication skills waa la xiriirka ama la falgalka bulshada qaybaheeda kala duwan si xushmad, aqoon iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay. Warkaasoo dhan wuxuu iskugu aruuraa inaad bulshada si wanaagsan, waayo aragnimo, aqoon iyo ixtiraam la socoto ula dhaqanto, taasoo adigana aad ku bedelanaysid sidoo kale in lagula dhaqmo sidii aad ula dhaqantay, sababtoo ah bini'aadanka waxay qiimeeyaan qofka dhaqankiisa. Haddaa adiga si wanaagsan dadka ula dhaqanto, xaqiiq si wanaagsan ay kula dhaqmayaan. Taa cagsigeeda haddaa samaysid, adina taa cagsigeeda kuursan. So haddaa u baahannahay inaan hormarino communication skillskeena ama xirfadaha la xiriirka, halkan waxaan kugu hayaa ilaa iyo shan qodob, kuwaas oo aad ku horumarin karto communication skillskaada ama xirfadahaada la xiriirka bulshada kale. Qodobka koowaad haddii aan ku bilowno, dhegeysiga wanaagsan. Xaqiiqatan qof walba qofka uu ka dhegeysiga wanaagsan yahay waxaa la yidhaahdaa xitaa wuu ka hadal fiican yahay, wuuna ka aftahansan yahay. Marka mar walbo aad dhegeysta fiican tahay, waa mar walba oo aad tahay aftahan iyo qof la qadariyo. Qodobka labaad, hadalka cad. Maxaa loola jeedaa hadalka cad? Waxaa loola jeedaa inaad ku hadasho wax la fahmi karo. Marka lagu leeyahay inaad ku hadasho wax la fahmi karo, micnaheedu waxaa waaye inaad waxaa ka hadlaysid si toosa u abaarto oo aadan waxba ka leexleexan, waqtina aadan luminin. Mowduuca ka hadlaysa soomaan, si toos isaga uga hadal, meelo kale ha ku leexleexanin, si toosa mowduucaas u abaar. Haddii aan u gudbo qodobka saddexaad oo ah luqadda jirka ama waxa afka qalaad lagu dhaho body language. Tan waxay ka caawinaysaa haddii aad bulshada wax kasoo horjeedinaysid ama aad tahay public speaker, inaad yacni hadalladaada aad ku dartid ishaaraad iyo dhaqdhaqaaqyo jireed, taasoo bulshada soo jiidan karta, dadka aad wax usoo jeedinaysid inay ku dhegeystaanna sababi karta. Halkaas hadaa uu gudbo qodobkaas isagana oo aan u gudbo qodobka afraad, kaasoo ah xalinta khilaafaadka. Xaqiiqatan qodobkan aad iyo aad uu muhiim u yahay annaga, gaar ahaan Soomaali ahaan. Haddii aan fahmi lahayn qodobkaana, wax badan ayaa inoo hagaagi lahaa. Sida bulshadeena ku badan, waxaa arkaysaa arrin yar amba wax yar oo laysku maandhaafay inay ka dhalato amba ay sabab u noqoto dil amba dagaal iyo dhibaatooyin badan oo loo baahnayn. Laakiin xalinta khilaafaadka waxaa laga wadaa inaad si caqliyeysan oo waayo aragnimo ku dheehan tahay arrin jirto oo laisku fahmi weysan yahay loo xaliyo, ayadoon dhibaato iyo buuq waxba aysan ka dhalanin. Yacni inaad meeshaas nabadoon ka noqotid oo aad si wanaagsan waxaas u kala dhexdhexaysid, xalka ugu fudud oo la qaadan karana laysla qaato. Haddii aan u gudbo qodobka shanaad oo ah qodobka u dambeeya oo ah qorista wanaagsan. Sidoo kaleete qodobkan xaqiiqatan waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Qorista wanaagsan waxaa loola jeedaa in aad haddii aad fariin qoraysid aad u qorto si cad oo la fahmi karo. Marka koowaad waxaan qorista wanaagsan ka fiirinaynaa dhinaca qoraalka, hab qoraalka. Hab qoraalkaada marka koowaad inaad qurxiso isku day, oo ha qorin haddii aad af Soomaali qoraysid wax isku dhex yaayaasan. Haddii aad afafka kale qoraysidna, sidoo kaleete inaad iska saxdid sida Ingiliishka oo kale grammarkiisa iyo wixii la midka, si loo fahmo waxa aad ka hadlaysid. Iyo tan kaleeto oo ah haddii tusaale ahaan aad diraysid email, qaabka aad u diri lahayd waxaa waaye inaad marka koowaad aadan sameynin qaabka ay Soomaalidu u badan yihiin oo ah in qofka loo diro "Assalaamu calaykum", uu sugayo "Wacalaykum asalaam" in lasoo dhaho, kabacdi "See tahay?" Xaqiiqatan waxaas waa wax laga fiican yahay. Marka koowaad waxaa rabtid, marka koowaad qor magacaada, si toos ahna u abaar waxaa rabtid inaad ka hadashid, si toos ahna ugu wada dar fariintaada hokiskaas. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.